Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaarihii kubadda cagta, habeenka Messi oo ciyaaraya, Brazil oo laga yaabay wareer kuwaana kuwa looma noolaan kara ka wariya madaxgal weeyaan runtii kuwan oo badiya yaa hadda kuwii Madridistay xalay si looga yaabo waa la arkay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, taageerayaasha Madrid oo ka careysan Jude Bellingham riyadiisa in Barcelona ay ahayd, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Man City oo Foden laga soo galay Real Madrid, laakiin Man City war cusub bay soo saartay oo Foden ay ku khalkhaalinayso, iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wadan saami asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalayna aanu duceyno walaalahayn Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal cayaarihii baanu wax ka siinaa runtii. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaruna waxaa kamid ah runtii ninkii Endrick ahaa ee Madrid xagaagan u imaanaya, yaa iyadoo meeshii Mbappe uu soo galay sanadkan oo goololay khatar badan, yaa haddana waxaaba Madrid xagaagan u imaanaya wiilkan Endrick la yihahdo. Seasonkan cayaar walbo Brazil waaweynka looga wacbuu gool dhalinaya runtii. Waan aragnay Wembley ilaa iyo Bernabeu wuxuu ku sameeyey. Haddana waa ka xalay ciyaartii Mexico ay la ciyaarayeen, dhimashadii ciyaarta, ciyaartii oo dhimashadii taagan buu goolka guusha dhalay 17 jirka, 17 sano jirka kan runtii. Kadib maxaa ka dhacaya mataqaanaa? Dabaaldeg mogtahay Brazilku madaxay kaa galayaan, madax gal weeyaan runtii. Yaa canugu markuu goolka dhaliyey ha shuquleeye, ha ordee, geeska ha tagee, ha dhar dhigto, gebi ahaanba zuu ha la galo shuqulays. Brazilku mugta waa madax gal miiran. Yaa Brazilku oo cagahooda dib ugu istaaga looma noolaan karo. World Cupkii 2002-dii ugu dambeysay iyagoo wax ku guuleysanaya in la arkay, yani macnaha qaranka baan ka hadlay, World Cup baan ka hadlaya. Ya marka nimankaan looma noolaan karo. Cunugaa yar xalay wax macnaha tuudhiga waa la yaabayaa. Hadda fiiri, ciyaar friendly game le waa macnaha wax saas leeyo loo galo, macnaha saas loo shuquleynayo macnaha. Marka kuwaan ma loo noolaan karo. Finia u tagay xitaa oo isagu wuxuu goolka xilli dambe ka caawiyey runtii bay salaan is gacan qaadeen. Habeen Madridistu u fiicnaa buu ahaa, kana ha soo laado, kana ha dhaliyo runtii gool guusha, laakiin ciddaa ma loo noolaan karo. Ya hadda fiiri fiiri kale marka Madrid aad ku arkaysid maantana saan la iska dhahaa, macnaha gacal isaga jiraa macnaha. Fiiri kalena waa ka xalay dhan dhigtay runtii. Marka ciddan waa looma noolaan karo. Hadda fiiri, World Cupkii waxaa lagu eedeeyey Roy Keane dad af oo macnaha af adeeg qabo. Waxay yidhahdeen mataqaanaa wa markii Brazil raba waxay yidhahdeen ya so gool kasta dhaliya niika yahay, gool kasta niika waxaa rabaa dabaaldega idin dambeeyo markaad guuleysataan oo meel tagtaan le idinku ciyaariyoodan badin oo koob ku guuleysan baaba iska sii niikinaysaan be. Ya marka ha idinka saartaan niikada. Marka nimanka caadi maahano ya niman saa. Marka madaxgal waa zaaid, madaxgal waa Brazilku. Ya hada fiir maxaa lagu dhar dhigtay ninkaas. Bal fiiri, inkastoo xilliga dambe goolku yimaaday runtii, laakiin saasaa loo shuqulaynaa macnaha. Marka waa ka weliba reer Arsenal todobaad fiican bay u tahay. Havertz baa dhaliyey, Martinelli baa dhaliyay xalay, Lisandro Trossard baa dhaliyay runtii. Wiilasha Arteta mar kale bay soo socdaan xaga soo socdo. Waa ka xalay sidoo kale waxaa dhacday in Colombia ay qabatay Mareykan oo aan islaha Mareykan waa xoog badan yahay, shan alay kici ka war ila Mareykan kuwan ku dhow u garaacaa ama uu garaaci karaa ee Mexico. Ya hadda kuwan shan bay xal ka kiciyeen nimanka. Weli waxaa ugu sii xigta gulaha ciyaar soo aadan Brazil ka hor isdiyaar, yacni Brazil baa ugu xigta. Marka Mareykan waa yaaban yahay, Mareykan waa yaaban yahay. Oo caawana saacaddu markay tahay 2da saqda dhexe ee diiqyeerka, ninkii Messi ahaa iyo tiimkiisabaa ciyaaraya. Ecuador bayna la ciyaarayaan isdiyaarintooda, iyana koobka America isu diyaarinayaan. Canada bay ku furan doonaan 20-ka bisha June. Kabiir Messi iyo tiimkiisu waxa weeyaan ya Albiceleste waxa weeyaan 11 bay badiyeen 12-kii ciyaarood lasoo dhaafay oo shan ka mid ahayd lixdii jeer ugu dambeeyay World Cup sirreebkiisa. Marka waa ka dhankana Pedri ayaa xalay Spain baa laga yaabay in xalay jawaan gool bay ku badiyeen. Pedri goolkiisa ugu f ayuu Spain u dhaliyay daqiiqadii 12aad ee ciyaarta. Kadib daqiiqadii 29aadna kiisii labaad ayuu dhalay runtii. Habeen u khatar badnaa buu ahaa Pedri. Wuxuu yiri dhaawac ay karkariyey buu leek, hadda waa soo laabtay.
Weliba ninka Lamine Yamal qudhiisa laba gool buu caawiyay. Marka Barcelonistayaashu xalay labana waa dhaliyeen, labana waa caawiyay. Lamine labuu caawiyay, kana labuu dhalay runtii. Weliba waxaad arkaysaa 16 sano jir da-yar baa u qiray Lamine Yamal inuu u qalmayn xali loo kaco. Ya soo Lamine Yamal xali markii la bedelayay, cunugaa yar ovation buu u sameeyey, wuu u istaagay runtii kadib markii laba caawin uu sameeyey. Yacni cimaamadiisa cunugaas riiska xataa waa haysay runtii, waa kacay markuu Lamine baxayay ciyaarto. Cunugan mugtahay saaxir weeyaan, ina maraqan magic weyn weeyaan runtii. Waa kac. Croatiana moogtahay waxa weeyaan iyana waa wadan halis badan weeyaan, koobkii aan u suurtagalayn oon ku guuleysanayn mooyaane. Ya waa wadan aad u halis badan. Xalay wadankii Portugal bay garaaceen, taas baana ka dhigan Croatia unbeaten tahay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Euro ka hor isdiyaarintooda 2024. Euro hadda la ciyaarayo, lixdii ciyaar ka horreysay mar lagama badino, waa wada unbeaten. Xalay xataa marka ciyaarta dhamaad isagii Ronaldo baa wada midoobay oo 2007 isugu dambeysay, yacni isku team ahaayeen Madrid. Xalayna waa kaa labadii saaxiib dib bay ugu midoobay halkaa. Kolba inuu leeyahay war Madrid joomaad kaali Sacuudiga ugu timaada niman alla la yirahdaba i karkarinaya, niyahow garab ma haystee, meesh baa ku garab laahaye. Hadda ta wuxuu rabaa Naaji inuu qaatiy Casemiro inuu halkaa geystuu doonaya. Ya marka waxa weeyaan kolba Modric season kala loogu daray, Modric sii joogaya wixii xagga dambe ku aadan. Asaga inkastuu leeyahay aniga sida Kroos rabaan kalabaan rabaa wuri Madrid baan ku fariisanaya. Dadka mugta Madrid u qaarkood Madrido waa la qabaa sida Brazil kale malaynaysaa oo kuwaala Madrid waxay taagan anaga Madrid kadib ciyaar ma rabno, saas bay taagan runtii. Marka waa ka dhanka kan Madrid waxaa leeyahay saakay waxay maqlaysaa war xanuun badan. Ya mid iskuul ay ahaan jireen ninka la yihahdo Jude Bellingham. Ya wuxuu soo bandhigay qoraal uu qoray berigii iskuulka Jude Bellingham, qoraalkaas oo uu ku tilmaamayo riyadiisa waxay tahay mustaqbal kubadda cagta. Markaas ayuu riyadiis wiilka macnaha mataqaana waxay war ku sheegayaan ama warqadda sida ka muuqataba oo baraha bulshada Cabdi la hadalhayay, riyadiisu maan u ahaynba ninkan Real Madrid ee Barcelona bay ahayd. Ya marka waxaa leeyahay markuu yaraa ninkan riyadiisu waxay ahayd kooxda cadowga ku ah Real Madrid bay ahayd, walow sanadkan mar kasta uu Barca ka dhalinayo gool La Liga Champions League la qaadisikiisa ugu horeeyay ciyaaraha ya Merengueska. Laakiin 20 jirkan riyadiisu way ka duwaneed baa leeyahay Merengueska oo hadda uu ku biiray runtii. Waxa uu beriga qoray qoraal uu ku leeyahay markaan koro ama aan weynaado waxaan rabaa inaan noqdo professional footballer oo Barcelona iyo Ingiriisa inaan noqdo baan rabaa uri macnaha. Markaan weynaado xulka Englandna weyn ka noqdo iyo Barcelona baan rabaa uri macnaha. Marka waa sheeko yaa cabsi cabsi baa leeyahay runtii Madrid ay maqlayaan oo waxaa leeyahay nimanku beesadiina baad ku beesadiis beesad ku qaadatee mooyaane, nimanku nimanka shiidka iska lahaa baa leeyahay runtii u jeclaa oo hadda shiid ku hayo. Waa ka sidoo kale ninkan waxaa leeyahay Ingiriiska la-aantii ma socon karo, habeendood ma ciyaarin, Englandna waa laga badiyey. Haddaba tababaraha Ingiriiska Southgate wuxuu leeyahay Jude Bellingham keligiis annaga Euro nooma qaadi karo. Ma aha yani keligiis inaan ku tiirsanaan ma ahan, waa inaan isku darkeena ku qaadi karnaa ciyaaraha wuu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Jude keligiisna ma jiidi karo, waa habeenadu Jude maqay inaan annaga wax qabsana weeyaan buu taagan macnaha. Marka Jude waa ninka hadda Ballon d'Or ku sharaxa runtii. Saacad ugu waxaa la sheegay xataa hadduu Jude Bellingham Ballon d'Or sanadkan la siiyo, fidiya waa la siiyay, Ronaldo Fenomeno baa ahaanaya daayarkii ugu yaraa ee taariikhda Ballon d'Or la siiyey. Ya ninkaas xilliga Ballon d'Orka la bixinaya waa 28-ka October, habeen Isniina, saacadda 9-ka habeenimo sanadkan baa la bixinaya. Ya marka waxaa leeyahay wiilka Ingiriiska dii Ballon d'Orka la siiya xataa marka gaari doono goolka rikoorkii Ronaldo El Fenomeno. Ninkaas wuxuu ahaanaya baa leeyahay weligii daayarkii ugu yaraa ever maqaarka soo maray ee isagoo yariisa Ballon d'Or la siiyey. 21 sano jira kan 21 sano jiro bishaa noqonaa, laakiin da-da lagu siiyey maalmaha raacay Ronaldahabaa sii yaraan doona kam. Marka xilligaa la bixinaya Ballon d'Orka hadii xataa sida la siiya xataa Ronaldo Fenomeno wuu ka weynaan doona. Marka Fenomeno rikoorkiisa uu macnaha meeshuu taagnaan doonaa. Dairada taarikhda Bruno ku guuleystay goor Ballon d'Or Ronaldo weyne, Owen, Messi, saddexdaas weeyaan. Hadda Jude hadii la siiyo wuu kasoo hor Messi iyo Owen buu kasoo hormaraya oo 22 sano lagu siiyey, laakiin Fenomeno ma gaari doono. Laakiin Jude waxaa halkaas joogaba ninka la yihahdo Vini. Haddii la siiyana maba gaari kara rikoorkaayo. Taana waa taa. Marka tababaraha Ingiriiska wuxuu tahay saan shaqano ma ahan Bellingham le inaan ku tiirsanaano xal ma ahan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Man City haddana waxaa soo gashay Real Madrid, waxayna ka doonayaan baa Phil Foden. Malaha saaruqii bay ka warhayaan halkaa uu ugu shubay. Ya haddaba Man City waa yaaban tahay. Sanadka ugu dambeeyay Guardiola kooxdii buuq iyo arbushaad leh ka taagan, hebel waa socdaa, kan waa socdaa, kan waa socdaa. Ya Guardiola arkiisa la xalin dadkaana waa macnaa qof kasta wuxuu taagan meesha maxaan kahayna aniga haddii uu adigu u socdo. Ya macalin cusub maba isfahmi karnee. Ya saasay taagan yihiin macnaa nimankan. Saacad ugu dambeeyay Alvarez baa suuqa taag taagnaa oo dhahay position cusub waxaan rabaa, koox cusub iyo fursad cusub baan rabaa oo line up baa De Bruyne Sacuudigu balansaday. Bernardo 50 milyan baa lagu iibsan karaa, sanad hore waa la celcelinayay runtii. Ederson saacad ugu dambeeyay goolhayaha Man City heshiiskii loo kordhay waxay ka dhigan tahay Ederson ayaa bixitaan taagan runtii. Ya hadduu baxna heshiiska waa loo sii kordhinaya, goolhayaha baa goolhayaha number one noqonaya.
War meeshii buuq baa ka taagan. Haddana waxay warku sheegayaan in Man City ay ka war maqashay xiisaha ka imaanaya Madrid ee Phil Foden, waxaana Man City ay bilowday inay ka hortagto Madrid, waxaanay u socotaa in Foden ay ka dhigaan Britishkii ugu mushaarka badnaa ever isbuuc bay ka dhigayaan baa runtii. Ya waxaa leeyahay ninka waxay siinayaan lacag dhan 375,000 isbuuc, sida warbaahinta Ingiriiska saaka soo warinaysa. Waxay leeyihiin Phil Foden waxaa laga dhigaa, mataqaanaa, highest paid British player baa laga dhigayaa, Britishkii ugu mushaarka badnaa baa laga dhigaya ever isbuuc baa laga dhigaya baa le runtii. Kadib Euroga markuu soo dhamaado. Soo Madrid baa ninkii tag. Madrid le maa lagu haynaa? Madrid le maa lagu haynaa? Waryam hadda Mbappe qaadanayaan oo Alfonso qaadanayaan, Arnold usii bansan uu leeyahay, Alonso xagga dambe waxaa soo socdo iyo Wirtz oo ina Madrid imaanaya. War maxay rabaan? Ma macnaha daacadii wax maa lagu haynaa? Madrid maa lagu haynaa? Ya war maa galaa warkaas? Haddan waxaan taaganahay banoonigii amrun balance ahayn, adduunku taagan yahay balance musan banooni ahayn. Nimankan hadda Mbappe sii qaatay cidihii oo weli shiid ku dhex jira iyo xagay madoobaad balaayla sheegayne. Marka waxa weeyaan ninkan akademiyada Man City kasoo qalinjibiyey waxaa la siinaya rikoorka British ugu badnaa isbuuc mushaar baa la siinayaa. Soo sikan dhaawaca De Bruyne darteed Foden isagaa kooxda u istaagay, horyaalka afraadna ka caawiyay, 19 gool kooxda siiyo horyaalka, sideedna uu caawiyay runtii. Welina loo doortay markii ugu horeysay xidiga sanadka ugu fiicani ee Premier League. 200,000 isbuucii qaadanaya mushaar, laakiin iminku kor baa loo qaadaya baa leeyahay mushaarkiisa. Ya waxaana uu kooxda sii joogi doonaa baa leeyahay mushaarkan cusub lasii doona ninkan ilaa iyo 30 jirkiisa oo 2030 ka ah. Ya marka all time ka Britishkii ugu mushaar badnaa baa laga dhigayaa baa leeyahay runtii. Iyo taasna wata hadda ninka kan wuxuu sanadkan qayb ka yahay ciyaartooyga xulka Ingiriiska, mataqaana furitaankooda la ciyaari doona Serbia. England waxay doonayaan ku guuleystaan ya 58 sano oo inkaar koob la-aana inay koob ku guuleystaan bay doonayaan oo still waa 40 sano jiro waa ka. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Man United waxaa la sheegay Eze inay doonayaan oo Crystal Palace u ciyaaro. Waa ninkii habeenkii Casemiro waalay weeyaan runtii, marada kariday runtii. Ya ee habeenka dhan waraysile ka qaadayay, garoon ku dhex ceebeynayay. Waa ninka ku kalifaya inuu saacadanba yirahdo waqtiga horyaalka Yurub waa dhamaaday, duurkaaga iyo Sacuudigaaga meelaha iska gal. Marka waxa weeyaan Tottenham ayaa ninkan sidoo kale doondoonaysa. United imika tartanka kusoo biirtay baa leeyahay runtii. Marka madaxda cusub United waxay doonayaan baa leeyahay ninkan inay isku soo adkeeyaan oo ay 60 milyan suuqa kaga iibsadaan. 11 gool ayuu dhaliyay, afar buu caawiyey runtii. Man City baa Champions baa xiiseynaya baa leeyahay runtii ninka. Marka United waxay doonaysaa leeyahay intuu ninkan dhanka Champions sii mari lahaa oo xaaladda kusii adkeyn lahaa inuu iyagu ku tartamaan bay doonayaan. Marka Man United Eze bay doonayaan baa leeyahay runtii. Waa ka ninku intaas waduu dhalin kara, Eze waaba dhan badan yahay. Eze ba hadduu 11 gool dhalin karo, afarna caawin karo season Premier League, Eze nin lagu xamaalan karo dad badan uu ka fiican yahay. Eze xulkaa looga wacaysan kara xitaa. Turkish waxay war ku sheegayaan Mason Greenwood in ay doondoonayso kooxda ka dhisan halkaas ee Fenerbahce, walow Jose Mourinho uu rabo ninkan, laakiin ciyaaryahanka ayaan rabin baa leeyahay Mourinho uu la shaqeeyo. Ya marka ninkan Man United way iibinaysaa, walow Mourinho uu ahaa ninkan Mourinho ninkaas kusoo gaareen. Ninkan markuu Mourinho tababaran Manchester uu ahaa, ninkan Mourinho wuxuu ugu yeeray, isaga uu yeeray kooxda koowaad Man United ugu yeeray isdiyaarintii Mareykanka 2018-dii, walow xataa uu ugu wacay ciyaar Champions League, walow uu ahaa bedel aanu isticmaalin ciyaartii lala ciyaarayay Man United ay Champions League u ciyaaraysa Valencia. Laakiin waxaa leeyahay inankanoo lix gool u dhaliyay Getafe, lix caawiyey, 10-na dhaliyay runtii Getafe waqtigiisa kooxda Man United u dhaliyay 35 gool, 12 caawiyey. Ma doonaya la in Jose uu la shaqeeyo. Solskjaer baa Premier League soo galaya oo tan markuu Manchester ka tagay aan wax shaqo qaban, Leicester inuu soo kiciyo doonaya, Leicester uu tababar noqdo doonaya. Waxaa la sheegaya hadduu halkaa tababar ka noqdo rag badan buu iskugu soo aadsan doonaa. Ferguson baa kamid hadda Man United ka baxaya, Lingard buu keenayaa, Vardy iyo Waka Macte iyo James iyo Justin Wan-Bissaka xataa waa rabiyaa runtii. Meesha waa isku dhisanaya baa ninka waa ka xilli Talyaani war ka soo baxay sheegaya Napoli Juventus inay qorsheynayaan isdhaafsadaan Di Lorenzo iyo Chiesa. Chiesa wuxuu rabaa in cajuusta ka baxo. Di Lorenzo goor isagoo kabtanka kooxda Napoli wuxuu doonaya waa Giovanni Di Lorenzo inuu kooxda ka baxo doonaya. Marka heshiis dhaafsi baa halka ka dhici doona leeyahay runtii. Wuxuu Chiesa ka mid yahay ragga Talyaaniga sanadkan doonaya in Yuruga ay u difaacaan, walow way adag tahay mid ah, sababtoo ah markaad fiiriso toddobadii kooxood ugu dambeeyay ama toddobadii wadan ugu dambeeyay Euro ku guuleystay, sanadka ku xigay wareega sideedamaadka saas uma dhaafin. Ya marka waa loo baqaya baa leeyahay Azzurri. Xilli saacad ugu dambeeyay Thiago Silva uu ku biray Brazil, koox ka dhisan waa kooxda Steel Marshall halkaa uu ka tirsan yahay oo way dib u midoobeen baa leeyahay. Nabadgelya saaxiib yaal.